Kulanka ayaa ajandihiis waxa uu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka shirkadaha, waxaana golaha ku sugnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo xubno ka socday wasaaraddaasi. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horreynna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Dhuxulow, waxa uu akhriyey sharaxaadna ka bixiyey hindis sharciyeedka shirkadaha.
Qodobka 29aad ee ka hadlaya dayac dacwad oogid saamile, faqraddiisa koowaad, oraahda "laguna gudbin" waxaa lagu bedelay "inta lagu guda jiro". Qodobka 31aad ee ka hadlaya deymaha dacwadda, faqradda labaad, waxaa la tiray oraahda "shirkadda ama aqlabiyadda maamulka shirkadda ama saamileyda", waxaana lagu bedelay "maamulka iyo saamileyda".
Senatarada ayaa mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha weydiiyey su'aalo ku aadan hindis sharciyeedka warshadaha, iyadoo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Calina, uu ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen senatarada oo ay ka mid ahayd diiwaangelinta iyo ciqaabta shirkadaha shisheeye.
Laakiin waxaan rajaynayaa in sharcigan aada noo ansixisaan sida ugu fudud, idinkoo haddana procedure-kana raac muxuu maraaya iyo qaabkii loogu talagala maraaya. Haddana sharcigan inaan baahi weyn aan u qabno, in Soomaaliya o dhan ay wada sugayso, cid walboo naga mid aho maanta ganacsi waddankan ku haysato, in haddii uu hirgalo cabsi weyn ay ku abuuri doonto dadka ajnebiga ah ee waddanka aad tiraahdeen waddanka ayay ka howlgalaan si sharci darro ah, inay hataa boorsooyinkooda sii qaadan doonaan mar haddii maqlaan sharcigan baarlamaanku wuu ansixiyey.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka soo xiray, ugu dambeynna tacsi u diray ehelada marxuum Elmaas Elman Cali Axmed oo dhowaan ku geeriyootay xerada Xalane oo xabadi ay kula dhacday.
Haddii ayna jirin hadda wax cid wax qabtaa, waxaan filayaa shirka intaasaan ku xiranaynaa. Soomaaliya wadani ah ayaa la dilay oo si aan cidibana hadda qiyaasi karin u dhimatay. Magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan u diraynaa tacsi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka baxday iyo eheladii. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.